Waa mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan jeclaada bal markaan codka hawada laysoo diray ayaan insha Allah hawada geli doonaa, laakiin bal heesta dhegeysta.
Maanta waa maalin aad u ballaadhan oo aad u weyn. Shacabka deegaanada SSC oo muddooyin aad fara badan la daaladhacayay hoobyayaal iyo weliba rasaasa aan kala go' lahayn oo ay ku ganayeen Somaliland, muddadaas oo ay ru ahaantii ahayd maalin ay shacabka deegaanadaasi qax iyo dhibaato fara badan loo horseeday. Dhowr boqol oo kun oo qof ayaa ka qaxay guryahoodii, masaajidadii, goobihii caafimaadka, guryihii iyo weliba goobihii waxbarashada ayaa si gaara loo beegsanayay. Tanina waxa ay noqotay in jamaahiirtu ay iyagu qayb lixaad leh ka noqdaan kacdoonkan buluugga ah oo run ahaantii isu beddelay in maanta natiijadani ay ka dhalato in ay helaan maamul u gaara. Shacabka SSC ayaa maanta doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Labadan hogaamiye ayaa hoggaamin doona muddada dhowrka sanno ee soo socota, iyagoo oo shacabka deegaanada SSC ay ahayd tani maalin taariikh ah markii ugu horraysay ee ay maamul iyagu gaar u leeyihiin ay yeeshaan. Shacabka deegaanada SSC ayaa u taagan mar walba in qarannimada Soomaaliya ay tahay muqadas, doonayna in la kala gooyo dalka Soomaaliya. Tanina waa natiijada dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed muddo fara badan ay ku taamayeen in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas.
Waa mahadsan yahay. Kaas waa waxaa noo soo diray cod wariye sare Cabdisamed, runtii oo warbaahinta xogbil, warbaahinta madax ka ah warbaahinada Soomaaliyeed mid ka mid a. Waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadcelina. Bal waa caawa, waa hambalyadii, waa hambalyadii, waa tala siintii, tala bixintii hoggaanka cusub ee SSC la doortay ee dadka Soomaaliyeed runtii in muddo ah ka dhasha. Dawaaba sheegayba Cabdisamed aba noo sheegay, wuxuu ku yidhi halgankaas waa mid maaragtaa waa markii horeyso halgan midaysan oo runtii dadka Soomaaliyeed geeska gees dunida meel bay ka joogaan aad iyo aad u soo dhoweeyeen, u hambalyeeyeen. Intii caafimaad qabta, inta xanuunsan ba iska xanuunsan tahay, Allah caafiyo, laakiin inta caafimaad qabta Soomaalinimo ku jirto, dhiig Soomaaliyeed ba ku jiro, aad iyo aad u soo dhoweeyeen. Waana hoggaankii runtii hoggaan loo dhammaystiran yahay oo reer Qaatumo oo dhan u dhammaystiran yihiin oo cadaalad loo soo doortay oo markii hore soo geeyga Soomaaliyeed uu ka dhasho. Waxaan leenahay hambalyo mar kale. Caawa waa farxaddeena, waa farxadda wadaniga, waa farxadda dadka Soomaalinimadu ku dambayso, waa dad, waa caawa, waa habeenkii.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo
Waa inaan dadteena aqoonnaa. Qof walba dad, qof walba hadday isqiimaysa la qiimeeya, hadday iskaraameysay karaamo yeelataa. Waxaynu ku baran karnaa midnimo la'aantii reer Qaatumo iyo midnimadii maxsuulka ee dhashay. Tan waa mid ka mid a midnimadu waxa ay dhashay, wadajirku waxa uu dhalay, is-aqoonsigu waxa uu dhalay, laakiin isdiidmadu waa wax 15 sano ka badan ama 30 sano ay maamul u mudisiin u la'aayeen. Tan waa cashar casharada Soomaaliyeed inay bartaan loo baahan yahay. Tan waxaa la rabaa lafteedu inaan wax ka baran Soomaalinimadu, inay midnimada Soomaaliya ay saan oo kale loo baahan yahay. Bal markaan haddana aan u gudubno ka qaybgalaha kale barnaamijka jecel. Marka waa mid ka mid a dadka Soomaaliyeed casharo la rabo inay bartaan oo loo baahan yahay.
Diiwaanka in lagu qoro midnimada iyo midnimo la'aantu waxyaabaha u dhexeeyahay waa farq u dhexeeya, waa wax hadda la hayo, waa faraq u dhexeeya, waa midda hadda noo muuqata ad arkaysaan. Haddaba haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed meel walba dunida ka jooga, waxaan rabnaa in cashar dhab ay noo noqoto oo iskuullada aan ku baranno markii Qaatumo ay kala qaybsanayd, markii dhowr qaybood ahayd, markii dhowr firqa ahayd, markii saddex firqa ahayd, markii laba firqa ahayd, waxay doontaba ahaatee ma jirin quruxdaas, heybadaas iyo sharaftaas mayna jirin. Waxay la soo baxday inay maalmo kooban, saacado kooban, daqiiqado kooban, yaanu ku odhanay sakano kooban, inay xukunkii 15-ka sano dusha ka saarnaa iyo dhiig miirtada ahaa ee dhiiggooda bannaystay inay daqiiqado wax ah, wax daqiiqado ah ay iskaga uga takhalusaan. Midnimadu waxa weyn bay dhashaa. Midnimadu waxay dhashaa hadafka aad iyo hanka aad leedahay inaad si degdega ku gaarto. Tan waa mid ka mid a casharada dadka Soomaaliyeed inay bartaan loo baahan yahay, waana mid muhiim u ah dadka Soomaaliya dhammaantood inaan ku qaadano oo aan fahmno inay midnimadu tahay halbeeg nolosha bilowgeeda halkay ka bilaabato ama halkay ka noqoto. Waxaan leenahay inta Soomaalinimadu ku weyn tahay caawa waxay u tahay bogaadin iyo farxad. Halow, salaamu calaykum. Ka qaybgala kale. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Calaykum asalaam guddoomiye seebtaha.
Waa Saanuun. Caawa dareenkaygu si kale waa si saan ah maaqan farxadda hawada mara caawa iyo Saanuuni soo ma.
Waa saase, anna waxaan rabaa caawa waa hameenkaan dhashay igama duwana awguuriyo hambaliyo hambaliyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, waa u ducaynaynaaye kuwo lagu naaloodo oo lagu farxo oo wax lagu dheefo inay ka soo baxaan.
Sax. Aamiin, aamiin. Waxaan rajaynaynaa weliba deg deg lagu arko maaragtay ii sheeg maxaan ku barwaaqada iyo horumarka ay dadka Soomaaliyeed ay u noqdaan, weliba cashar cajiiba ay unoo dhigaan. Taasaan ku rajaweynaa. Hoggaanka maka arka intii yaroo wiilkii yar aan dhegaystay oo fiirsha ayaa waxay gashaba dareen aan inaba la soo koobi karinba.
Walaal
Iyo wad sheekada Saanuni.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ahaa.
Waxaan ku yidhi horta cajiib wayba keenoono meesha nin guddoomiyaha ama gubernatoore ah uu 24-ka saac dariiqa la soo taagan yahay raad kaarbad guduudan hala ii dhigo madaxweyneana. Way bedeleen oo waxay dhaheen hogaamiye.
Sax.
Gobollada dhanna waa wada hogaamiyeyaal except madaxweyne keliya Soomaaliya leedahay, ma garat?
Sax.
Halkaasaaba guul ah lama ilaawaana haddii dadku damiir leeyahay, ma garat?
Casharo laga baran karaa hanaankay u samaysteen iyo siday u socdaan iyo sida weliba quruxda badan. Sow cashar in dadka Soomaaliya ka bartaan loo baahan yahay ma ahan oo tallaabo fiican oo horumar weyn ah soo ma muuqato?
Walaala macaana, waa muuqataa. Wiilkii shalayta 9-ka bilood xiraa oo 4.5 point four ka ahaa, point five ka ahaa, ayaga dadka lamidka ah, wiilkaas lamidka ah, ayaga doorashadoodii iyagoo madax bannaan bay ragga kale la fadhiyeen.
Mhm.
Waxay dhaheen annagu waa nala dooranahayaa, xitaa point five nama dhihi kartid. Ma fahmaysaa?
Sax.
Waxaa loo dooranayaa sida dadka dhahay annagaa laandheeraha iyo annagaa cirka ka soo dhacnay baa loo dooranaya.
Mhm.
Waa wax kale oo laga baran karo muxuu ahaa SSC.
Sax.
Waayo magacii way bedeleen beenta ahaay oo aan ku ceebownay, sidii gabadhii abeesada ahayd oo loo diray China ayaan madaxweynayaashaana ku ceebownay, sababta caalamka isweydiiya.
Hade gabadha Saanuuney, gabadhu gabar maaragtay ii sheeg la habaabiyo la lumiyo waaye. Gabadhu masaakiinta waa la lunsheeye, kuwii lunsheeya ka dambe, kuwii lumiyaa eedda in la saaro u fiican. Gabadhu gabar Soomaaliyeed oo dadaalis ay ahayd inta tabarteeda waa samaysay.
Axmedow, Axmedow, meeshaada anoo ka hadlayaan gabadha difaacay, waadna maqlaysa, waan difaacay.
Waa sax. Sax.
Laakiin markay public inta u soo istaagtay tiri dad loo orda ma tiidin, goormay annaga noo orda? Shimee noo orda? Yaa yaqaana dadkay hadda guusha siisay? Yaa yaqaana? Marka anu gabadha mooryaan baaban waxaan u arkaa mooryaamad baan u arkaa, naag indha adag oo wax badan oo la dafayo, wax la dhacayo, wax la abuusayo u soo joogtay baan u arkaa.
Maya, hadal kale loo soo dhiibay waay gabadhan lafteeda. Fiiri, hadal loo soo dhiibay cabsigelin waaye, waa la cabsigeliyey, waa loo soo dhiibay, saasoo hadal ayaa la yidhi.
Sax.
Cajaaladaa loo soo dhiibay maalin gabadhan gabar masaakiin oo la rabayo ooba laga yaabo in lacaga laga qaatay oo la rabay liiska in lagu mootiyey, saasoo tartamay gashay la yidhaahdo saasna hangar ku tagto.
Oo tahriib bay ahayd baad leedahay.
Ha, saas waa loo soo dhiibay. Marka gabadhu saas dareenkeedu ma laha sida weliba degdegta u soo raadsatay warbaahintan aad iyo cajab gelisaba.
Bas waa iska daynay. Maya, madaxaagaan ku dhaafaya, laakiin awal waxaanu ahaa difaacaha ugu weyn oo gabdhaha aan ka mid ahaa. Markay weliba sidii yaxyax darra iyo xishoo darrada noo soo hor istaagtay baan nahay. Waan ka gudbayaa.
Mm.
Horta SSC labada saddex waxyaabood saddexdaba waa ku aragnaa. Dagaal gobannimo dirira ooy gobannimo dirirahayaan Oo Gooja Cadda intay u daataan wendhay ay gubi karaan, waxay ka doorteen markii loo soo duulay inay iska ceshaan. Diinta islaamkaana qabta. Waa qofka islaamka waxaa la raba inuu uga daydo qofka kaloo islaamka ah. Ma fahamte?
Sax.
Waayo qofku markuu kugu soo duulo ood ahbaysid, haddaad dishid waa gaal dhintay, adiguna islaam baa tahay. Ma fahmaysaa?
Sax.
Waa ehlunaar, adiguna qof islaamahaa tahay. Dhulbahanta waxay ka dhabeeyeen inay abhiyaan, inaysan waxna ku darsan, ayagoo Gooja Cadda u daadan karana aysan u daadan, waayo wiilal Soomaaliyeed oo la soo marin habaabiyey baa meesha ku jira. Horta nasabnimada dagaalka waa laga baranhayaa kow. Nasabnimada kale oo doorashada oo dadka la degan oo looma ooyaanka Muqdisho looga yaqaano oo la degan reerkaas SC waxay la derajo yihiin ragga laandheeraha sheegto SC oo Dhulbaantay la derajo yihiin. Nacamti qof naaqusa, qof naaqusoo farta lagu fiiqo SC ma degana. Waa dad ig wala hoos siman. Dimuqraadiyadna midaasoo kalaa la dhahaa waa labo. Midda saddexaad, doorashada ay qabteen oo xanaf la'aanta ah, markii laga bilaabo 14-kii nabadoon oo garaad oo la doortay, oo nacamtii markii dambena 40 iyo maxay deer 33 miya mise 32?
33.
Markii dambena 40, haa, 44 miya mise 43, iyo ilaa doorashada maanta dhacday. Waxaan ku leeyahay reer, maasha Allah, maasha Allah, aabbahayna Caligeri baa dhalay. Waxaan ku leeyahay saasaan ugu dhex muraa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Marka caawa talo iyo tala soo jeedin aad siinayso oo hadda aad leedahay taladaas maamulka cusub aad kula dhiirigelinayso ma jirtaa?
Waxaan ku dhiirigelinahayaa oon ku dhiirinaya midda koowaad oo ummadda Soomaaliyeed araxda ay uga jabtay oo dhaawaca aan la taahayna ka mid ah muxuu ahaa baabuurta taarigada lagu dhejiyo oo qofka Soomaaliga ah meel walba looga qaado, oo toddobada muxuu ahaa maamul goboleed looga qaado, oo qofkii carruurta korsanaya $1 uusa u soo haray, $1, oo dariiq walba lagu ciqaabahayo. Waxaan rabaa SSC inay koob ka ciyaaraan oo dowladda federaalka ku qasbaan hal meela in looga qaado canshuurta, gobolladana loo qaybiyo canshuurta laga qaaday muxuu ahaa baabuurtaas, oo silica iyo rafaadka ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto laga daayo. Waayo walaalle, waad ogtahay baabuurtii meel walba waa ku xayiran yihiin. Ma fahmaysaa? Waxaan kaloo u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo maamul goboleedyadu ay abayuusaan oo Xamar xabsiyada ku jira oo la wada dulmiyey, hadday idiin yimaadaan dhul siiya oo dejiya oo gabdha ay guursadaan siiya, ha laydiin soo haajiraan le. Anigu intaasaan kala dardaarmaya, guulaystana.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa. Weli waqtigaad qaaliga aad nala qaadatay, Allah ku cusiyo, waa kaaga mahad celinaa waqtigaad qaaliga iyo sida aad waqtiga aad u siisayba, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, waana ku mahadsan tahay sida waqtigaad sharafta leh oo aad noola qaybsatay. Allah ku cusiyo, aadan kaaga mahad celinaa. Balse waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, guushaan dadka Soomaaliyeed ayay dhammi u soo hoyatay, qolo gaar iyo shakhsiyaad gaar uma soo hoyeen, laakiin qof walba oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, qof walba oo Soomaaliya runtii mid u soo hoyato waay. Waxaan looga baahan yahay guushaan inaan ka faa'iidaysano casharadii aan ka baranay midnimo la'aanta iyo casharadii aan ka baranay midnimada. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم ورحمة الله وبركاته.
Faa'isa halgamay, Faa'isa, habeenada waa lagu waayay. Faa'isa yaray, balay waran.
Duulaana meel kaga jiray. Maanta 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 waa maalin weyne. Maanta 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 madaxeen banaane maanta.
Maanta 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 waa maalin weyn. Alla Ciise, caawa iyo habeen dambena waa soo qaadan doonaa, isla barnaamijka laftiisaan soo qaadan doonaa caawa hambalyada iyo talasiin adleewa. Marka ilaa guul halgankii aan soo wadnay muddada 7 biloodeed waa taas maanta dhidibadii maarata uu istaagay, maaragtay aan sugaynay weliba wiil maasha Allah dhisan, diyaarsan, dhan walba ka diyaarsan inuu maarata maanta u noqdo weliba.
Axmedow, Axmedow, horta halkan waxaan tacsi horta halkan waxaan tacsi uga diraaya.
Haye.
Horta halkan waxaan tacsi uga dirayaa shuhadadii Laascaano ku shahiiday.
Allah Raxmo.
Waxaan maaragta waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto.
Aamiin.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guddigii 33da ahaa.
Aamiin.
Waxaan halkan uga dirayaa garaadada. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa golihii baarlamaanka oo 45ta ahaa. Waxaan halkan hambalyo anoo istaagsan uga dirayaa madaxweynaha ku-meelgaarka maamulka SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa.
Nacam.
Waxaan leeyahay guulaysta, waxaan ku leeyahay midnimadiina adkaysta. Waxaan leeyahay qaladaadkii shalay dhacay baan saxaynaa annaga reer SSC Khaatumo haddaan nahay iyo taageerayaasheeda. Waxa waaye qalad shalay aan samaysay Oo aan saxaynay ahaayeena wax nagu soo duulay oo horta na qabsaday ma jirin, Axmedow.
Sax.
Wax noo yimid oo nagu soo duulay oo na qabsaday oo naga adkaaday ma jirin. Annagu waxaan ahayn Daraawiish. Maadaama aan Daraawiish ahayna, qalad aan samaynay baan saxaynay oo halganka 7da bilood aan ku saxaynay.
Sax.
Qaladka dib dambe yaa loogu noqonin. Axmed, idaacaddiisa waxaa la dhahaa taariikhda waxbay qortaa.
Sax.
Marka qaladkaas mar dambe yaa lagu noqonin. SSC Khaatumana danteeda waxay ugu jirtaa inay waxeeda iyada gacanteeda ku haysato. Dan uguma jirto wax kale. Marka halkaa SSC Khaatumaan leeyahay. Halkan waxaa hambalyo kale uga dirayaa Muuse Biixi Cabdi.
Waa garta.
Madaafiicdii uu nagu garaacay wuu ku mahadsan yahay.
Waa garta, waa nimidyaad leedahay.
Shacabkoodii Hargeysa iyo Burco nooga soo bannaan baxay oo qabqabtana dhahayna way ku mahadsan yihiin.
Waa gartay.
Culimadoodii noo aamustay oo islaamnimada noo fiirin weydana way ku mahadsan yihiin.
Waa gartay.
Shaqo fiican ay noo qabteen oo noo sahshay inaan mid noqonno SSC Khaatumo iyo taageerayaashiisa iyo Soomaalida wanaagga jecel.
Waa gartay.
Meesha ay taagan yihiin iyo waxay yihiin bay Soomaali isbareen.
Waa gartay.
7 bilood dadkay madaafiicda ku socoto sheekhaha islaamka sheeganaya hal maalin kama hadlin. Markay dhexdooda barobalayn ka bilaabatayna meel walba shir iyo shacabku qaxi qaxqax uma baahnay ka wada dhexe.
Waa gartay. Marka shacabka shalay la qixinayay shacab ma hayn miya? Ma fataatiir ahayn kuwii shalay la qixinay oo madaafiic lagu garaacay?
Haa, 7da bilood ay Laascaano madaafiicda lagu garaacayo, saaka ugu dambeysa lagu garaacayeyna hal culimo ah kama hadlin. Marka maadaama ay culimadii inay qabiil yihiinna bareenna way mahadsan yihiin.
Allah isko.
Muuse Biixina wuu ku mahadsan yahay. Hadduusan madaafiic nagu garaaci lahayn, uu nala dagaalami lahayn oo maalintii garaadada naga baxa ay dheheen uu iska bixi lahaa, sidan maanta loo midoobay oo reer SSC Khaatumo u midoobeen dal iyo digadba uma midoobi lahayn oo waxaa la dhihi lahaa waa la daba qolo qolo dusdustaa la arki lahaa, qolo yaro dusdustaa.
Looma midoobin. Waa gartay. Fais, aan su'aal taariikhda horta cajiib, horta runtii wax badan ood sheegto soo baxaa jira. Qof waayo aragaa tahay oo wax faham fiican leh, weliba aragti dheer, aragtidana u dhalay u dharsho waayo qofta Ilaahay si u dhalayo oo Ilaahay garaadkeeda u siiyo, waa Ilaahay horta ku saa'idiyo. Faisoy, hadda waxaan rabaa, ma malayn kartaa in Hargeysa ka badbaadayso madfac shalay lagu soo tuuray, lagu tuuray, lagu garaacayay Laascaano, inay Hargeysa ka badbaadi doonto kula tahay?
Maya.
Ha, soco marka.
Waxa waaye Nafsiga waa maguuraan, fiiri.
Waa dhamaatay. Sax.
Taa wax yaraan kuu sheegaa, Axmedow. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, waxaa aamusay dadkii markii wadaadada la leynayay, shicibkii Soomaaliyeed oo culimo iyo qof walba lahaa. Dulmigaas waa loo aamusay, qof ka hadlayna ma jirin. Dulmigii maalintaas bilowday Maxamed Siyaad Barre wuu ku tegey.
Sax.
Oo shicibkaa Soomaaliyeed maalintaas ama ha la laayo ama ha dhameeyo hadday dhihi lahaayeen waxaan aa ku socotid waa qalad, waxaan aa samaysana waa qalad, aayad qur'aanana kama been sheegi kartid haddii la dhihi lahaa, inna way dhiman lahayd, inna si fiicanay u noolaan lahayd.
Waa sax.
Waa loo aamusay. Dulmigii aan nagu bilowday maalintaas waa ku qaxnay oo 90-kii aan ku tagnay iyo tafaraaruqii iyo dhibaatadii nagu bilaabatay. 91-dii mar labaad markii Xamar dagaalku ka bilowday iyo jabhadihii oo Muqdisho la qabsaday, dulmigii laga geysanaya hadday Soomaali dhihi lahayd, dadkii reer Muqdisho hadday dhihi lahaayeen dulmigan dulmi fiican ma aha, ha la joojiyo oo la qaban lahaana, 32 sano kumaynaan jiri lahayn.
Exactly.
Dulmigii Laascaana markii madaafiicda lagu garaaco ilmaha yaryarka dhashiikayaasha taalada looga soo dejinayay oo hooyada xaamilada madfaca lagu dhuftay iyadii cunugeeda kala goynaysay, hadday shicibka Hargeysa iyo Burco iyo Berbera intay soo bannaan baxaan ay taalooyinka iyo madaxtooyada hor istaagaan, dhahaan calamo cadcad qaataan, waxa naga jooji iyo culimadooda qaylin lahaayeena, Hargeysa way badbaadi lahayd.
Exactly.
Alalaaskii Burco iyo Hargeysa iyo Berbere laga alalaasay oohinaa bedelaysa.
Waa waxaan taariikhda ka barnay. Taariikhdu waa dadkay bartaa, waa waxa annaga haleyskeena noo ah, waana waxaan ka barnay taariikhda.
Haddaan qaldana waxay dhihi kartaa waa qaldanta.
May wax qaldama. Exactly. May waxa taariikhduna barto waay. Taariikhdu waxayna barto waxay tahay in waxa aan soo aragno dhan inaan casharo ka barano, cashar loo baahan yahay waay. Waxaan rabaa mid kalaan ku dhihi rabaa marka, mid kalaan ku dhihi rabaa Qaatumo Cashar ayay dadka Soomaalida cashar laga baran karaa, xigmad weyn ayaa ku jirta si ayagu ay laftoodu Ilaahay maanta uu u bilay xigmaday ku timid aa la dhihi karaa. Xigmaddaas ma tahay midnimo la'aantu dhibaatay leedahay iyo midnimadu waxa ay leedahay wax si wanaagsan oo practical ah oo qof walba aqli arki karto inay tahay maanta guusha u timid reer Khaatumo ay tahay maanta midnimada ay tahay, midnimaduna ay tahay wax kasta ummadu qabsan weyso waxay ku qabsan kartaa ay ka tahay midnimada. Marka muhiimadda ay midnimadu leedahay in laga baran karo casharada buugaagta iskuul lagu bartaan inay manhajka waxbarasho lagu daro, say kula tahay adigaba?
Axmedow, reer Khaatumo way mahadsan yihiin. Midnimaa lagu guulaystaa, iyagoo shicib ah, iyagoo beel ah, iyagoo dekad u furnayn, iyagoo eelboor lacag ka qaadanaynin, iyagoo aan dowlad ahayn, iyagoo dhaqaale meel ka soo gelaynin, bay 7 bilood waxay ku jiraan dagaal ay iyaga isku tashadeen oo reer maaragtay Sool ah oo reer Khaatumo ah ay isku tashadeen bay 7 bilood ku dagaalamayaan, dal iyo dibadna ay isku tashadeen, dhinacana dhulka u dhigeen qowlaysato 32 sano dowlad sheeganaysay. Halkaasna waxaa ka arkaysaa lambar one inay midnimada tahay, lambar one midnimada iyo inaa adiga isku tashiga qofka bini'aadamka markuu isku tashado inuu guulaysto. Caawa wallaahi been kuuma sheegaa, farxaddayda lama koobi karo.
Maya, annaga dhanaa sidaas farxaddeen lama koobi karo, dareenkeen lama koobi karo.
Intaan kaa maqnaana halgan
Marka barnaamijkaa gebageba nooga ah, waa kaaga mahad celin lahaa aad iyo aad. Qofta ugu dambaysaan siina Faais, Allah ku ciseeyo.
Intaan kaa maqnaana halganka meel kale aan kaga jiro oo muhiim ahaan ka hayay.
Waa iswareysan doonaa, si gaaran kuusoo wici doonaa haddii Alla raalli ka dhigo.
Marka waxa waaye
Waa mahadsan tahay, guuleyso aba.
waa guulaysanayna.
Hayaa bay maanta. Runtii waa Faa'iiso oo halganka qayb weyn nagula jirtay intii aanu soo wadnay. Waxaana runtii aan ammaanayaa dhammaan intii halgankan qayb ka ahayd, intii soomaalinimadu dhab ka ahayd, intii ay jeclayd horumarka ka qaybgala. Halow, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto? Halow, halow, salaamu calaykum.
Calaykum.
War waa hadli weysay, raallaho balniyo waana kugu damiyey, raallaho adaa hadli waaye ugu daad. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام احمد، همبلي همبلي maasha Allah.
Hambalyo, waa Saaro, waa Saar, waa Saara malena.
Waa ku maqlaya. Wacalaykum asalaam. Waad nalaha genta, waad nalaha genta saxaafadahaana casuumi doono ee Laascaanood imaan doono Axmed
Maya, waa annaga dhan baa halgankan quseeya. Halganku reer Khaatumo keligeed male, waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed. Muhiimaddu dagaalku wuxuu socday soomaalinima loo dhimanaya.
ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed.
Marka soomaalinima waxay u dhimanaya reer Khaatumo waa magac Soomaaliyeed u dhimanaya. Marka inaan qof walba waa qof laa shuruuc calaa waajib waay. Marka iwa sheekada Saara caawa hambalyada iyo bogaadinta iyo tala bixinta Saara, haye.
Horta taariikhda hambalyada iyo boogaaninta iyo maasha Allah, maanta waxa weeye dee maanta madaxaana furan baanu qaadaynaa. Maasha Allah baan leenahay dadaalka gacantana lagu ridaayay, gacantana lagu foodgaraynayay ee maanta dhacday.
Gacanna qorigu ahaa, gacanna waa lagu codeynaya, gacanna qorigii ahaa, gacanna waa lagu codeynaya, maasha Allah.
Inta dambena waa la isdaba gacanna qorigu waa gacanna waa lagu codaynayay. Haa, marsiiyihiina imika waa isdaba raacayaayo de meeshii intaasaa la sugayay. Waxaan u malaynayaa inaan wax dambe oo harsani jirin oo lagu marmarsoodaayo. Maanta inta kale waa la xaaqayaa, waa la isdaba raacinayaa intaa. Marka maadaama haddii madaxweynaha la samaystay, maamulla la samaystay, Soomaalina sena wax u qaybinaan wax u qaybinay maaragta oo aan dadkii nala deganaayo annaguba seem ka nahay oo wuxuu qof waliba kursigiisii fadhiyo uu ku leeyahay. Alxamdulilah, xaq darrada horta qofka iska ilaaliya, Ilaahay baa xaqa ugu hiilinaya. Xataa ummadda dowladda Soomaaliyeed annaga
Alla Ciise. Saaro, waqtigaana soo hay dhanaan laba ka qaybgala siiyaan rabaa. Waa kaaga mahad celina, guuleyso Saara abaay macaanto, ma faham?
haa, haye haye haye, hambalya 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 baan leeyahay.
Hambali, hambali mar kale, mar saddexaad, maasha Allah. Ka qaybgalaha kale si aan u dhabaylo waqtiga daqiiqada aan siiyo qof walba si ay qayb aan. Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo maasa hor ugal barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada halkaa joogto adoo maasan?
Haa, Maryam baan haa barjinka jooga.
Maryam, barnaamijka ma la socotaa?
Socdaa. Anigu channelkan dhawaan baa ku soo biiray.
Haye Maryane, haye, hambalyada iyo tala bixinta uga faa'iidayso hal daqiiqo si aan barnaamij soo gabagabeynaa rabno insha Allah.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, waa u hambaleynayaa reer SSC iyo Soomaaliya oo dhan guusha ay gaareen.
Allah Ciise.
Marka anigu waxaan tala ku darsanayaa inaan horgallada la iska ilaaliyo, kuwa Somaliland ka soo degay iyo hareeraha ka yimid oo soo duulaanka nagu ahaayo maarata duqeymaha iyo ka qayb qaatay yaa la aaminin.
Hadda horgal maanta ninka waa tan 70 nin jira iyo nin 65 jira howlgaba unbaa wuxuu noqda maaragta isha horgal ah.
Kuwaas fiiro gaar ah
Dhallinyaradu waxa horgal la yidhaha ma jiraan. Marka dhallinyarada ninka 40 sano ka yar horgal ma noqdo inta badan.
Haa, horgalladaas
Waxaa horgaladu waa wixii ka weyn intaas. Ma fahamtay? Yaa iyagana looma baahnaba.
haa.
Ya.
Lama, kuwaas waa inuu fiiro gaara qolo lagu xirxiraayo aan shar laga
Loo lahadala fiirgara waa dardaaran fiican. Waa maqlaysaa madaxweyne, waa dardaaran fiican.
Ya ma fahamsa?
Xilalna xilalna waa
Waa dardaaran fiican Maryanaa le saas, maasha Allah, haye.
Marka waa hambalyo de, Soomaaliya o dhan bay guul u tahay Khaatumo guusheeda, ma garatay?
Allah Ciise. Guuleyso, Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah. Waa runtii waa soo gabagabeynaa barnaamijka, laakiin waxaan jeclahay bal in aynu haddii Alla idmo bal markaan waa soo gabagabeynaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah waa soo gabagabeynaa inaan bal markaan insha Allah aan ka qaybgala u dambeeya aan siiyo insha Allah haddii Alla raalli ka dhigo si aan barnaamij. Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan, raallahu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aa raallahu, farta naga taabatay, hore u gala barnaamijka, magacaada halkaa joogto iyo tala bixin iyo hambalyo.
Aniga magacaygu waa Yuusuf.
Allah Ciise. Adlewa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Ismaaciil Yuusuf. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa dadweynihii maanta wuxuu ahaa nimankii odayaasha ee maanta soo doortay madaxweynaha Khaatumo.
Maasha Allah.
Aniga oo jecel dadka Khaatumo iyo dhibaatada aan dadka la jecla aan ahayn. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxay noqonaa laba maamuloo insha Allah wada xidhiidh leh insha Allah.
Allah Ciise.
Waxaa leeyahay Dhulbahanta guuleysta.
Tala haddaad tala siinayso, tala haddaad hal tala siinayso, maadaama nin oday aad tahay, Axmedow.
Walaal waxaan leeyahay labada shacib wax cadowtinimada oo dhex yaalayna dhex yaalla ma jiro. Dad walaalaa baanu nahay. Waxa weeyaan dad waxa weeyaan annaga waxa weeyaan dad shacib baanu nahay, idinkuna dad shacibaa tihiin. Waxa weeyaan cid baa is haysa, ciddaa is haysaana waxa weeyaan anagu manida shacibaa dhibaataa maamul baa is haya.
Waa maamul.
Labada shacab walaalaa yihiin, dad Soomaaliyeed yihiin.
Marka waxaa la xeera leeda, waxaa la xeero oo wanaagga iyo walaalnimada iyo dhalinyada iyo lagu xadgudbin. Waa tala fiican waay, Allah Ciise.
Haa, wanaagga waxaan leeyahay dadkaas dad walaalaa leeyahay ee ay ilaalina, dad Soomaaliyeed baan nahay, dad walaalaa baan nahay. Ma fahanti? Ma tahay dad dhiigooga, dad walaalaha in dhiigooga la qabo raalli kama yihi.
Allah Ciise, maasha Allah, waa tala fiican, tala wanaagsan waay, tala wanaagsan.
Dhiigooga la daadiyo. Kolkaa waxa kolkaa waxaan leeyahay walaalayaal walaalayaal waxa.
Guulayso walaal, adoo mahadsan, aadan kaaga mahadcelina Axmed oo aadan kaaga mahadcelina, Hargeysa ka soo hadlay. Aad iyo aad u mahadcelina. Waa nin oday wallahi, nin sharaf loo waa magacii waa Hargeysa markii koolkii horreeyay naga soo waca. Halo, salaamu calaykum, magacaada saaxib, halkaa joogto adigoo mahadsan saaxib, hambaryada, bogaadinta iyo tala bixinta.
Axmedo, inaadeer gacaliya, waa ku salaamay Axmed. Waxaan kaala soo hadlayaa Turkiga. Reer UK baan ahay.
Maasha Allah.
Reerkayga Turkiga degan. Sheekh Maxamuud baa la yidhaahdaa. Nin reer SSC baan ahay, magaalada Laascaanood iyo Xudun iyo Buuhoodle ka soo jeeda.
Maasha Allah.
Inaadeer gacaliya Axmedow, marka hore aad iyo aad iyo aad abaal weyn iyo mahadnaq bacdallaahi Ilaahay ka soko wadaan ku haynaa sida halganka sharafta leh aad noola gashay idaacaddaadu intii aanu halganka ku jirnay. Halgankiina hadda gabagabuu marayaa. Maamulkii aynu wada lahayna, markaan leeyahay waa wada lahayn, beeshaad ka soo jeedaday anagu beeshaanu nahayba SSC baynu wada nahay. Fiqishina waa ku degaan meesha. Marka walaal gacaliye, maamulkii waynu dhisnay.
Walaal, laakiin halgankan halgan Soomaali oo dhan magaceeda lagu baabi'inayay oo lala dagaalamay magaca Soomaali maarata reer Khaatumo ay u dhimanayeen iyo midnimada Soomaaliya ayay ahayd.
Hambalyada
Laakiin halgankan qof gaara ma ahan, qof walbo Soomaaliya oo wax gartahay waajib uu ku ahaa inay maskax ahaan iyo ciidan ahaan iyo qalab ahaan iyo dhaqdhaqaal ahaan intaba u difaacdo. Marka waa laa shukr calaa waajib, waa waajib qayb ka mid oo gudanay ka mid tahay, ma fahamtay?
Aad iyo aad Waa saa sheegtay, waa saa sheegtay. Halganka waynu ku wada jirnay Soomaaliya oo dhanna ninkii damiir leh ee midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ee ilaalinaya mashruucan ay soo qaateen Somaliland ee kala goynta ahaa ee ninkan xildhibaanka ah ee reer UK intay lacag siiyeen maanta uu baarlamaanka ka hadlaya Hargeysa uu lahaa Somaliland waxay u qalantaa dowlad madax bannaan, halka Soomaaliya oo aan jirinna wax walba laysu saaray oo dowladnimadii loo ogolaaday adduunka aqoonsiga ka haysato.
Marka aan Axmedo Muxudiin waa magacaad, maashi Muxudiin waa magacaad, raalawe.
Mashruucaasana anaku hortaagnayn. Maxamuud, Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud.
Sheekh Maxamuudow, walaalow, haddii maanta ay adduunyadaba ay uga soo hareen dadagowya, dadoo dhanna waxay ka haystaan hool hool hooley oday la yidhahdo, dhegeyso, dadoo dhan waxay ka haystaan hooley.
Woga.
Dhegeyso, Soomaali oo dhan meel kasta joogto, ninka jooga NFD, ninka jooga Soomaali Galbeed, ninka jooga maarata Baydhabo, ninka jooga maxaa la yidhahdaa Jubbaland, ninka jooga Muqdisho, ninka jooga Gaalkacyo, ninka jooga Bari, ninka jooga Nugaal, intaba maanta waxay ka haystaan Soomaali jeel ah hooley.
Woga. Aad iyo aad iyo
Hadda waa hooley.
Hore hore kasta.
Beesha caalamkana ma ninkaas qaniiska ah oo caawa shalay maanta jooga meesha caawa ay ka haystaan iyagoo sheekada intaasaa nagu filan.
Daayarka caalamkan halkaasay ka haystaan, waana soo gabagabowday. Haddana jabhado gudahooda ah baa ku furmay. Garxajis waka goonni u istaagay. Ceergaabo dhakadeeda shalay bay kaga dhawaaqeen. Galabta waxaan arkay gobolkii Togdheer.
Gacan Libaaxna hadda ilaa 20kii casho u dambeeyey buurtaasay ku jireen. Waa mashruucana waa soo idlaaday. Nin wariyaa baa tahay, war kuma seegana. Nin la yidhaha Cabdiqaadir Faarax Geylan, Faarax Cabdiqaadir Geylan oo halkan Turkiga jooga, oo baa wuxuu ka diyaariyey warbixin maanta in Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan ka wada hadleen in uu ka baxo Gooja Cadde. Marka Gooja Cadde garaadada iyadu waxay ballan qaadeen iyo salaadiinta SSC Khaatumo in hadduu nabad ku baxayo dhiigga Soomaalida annakoo badbaadinayna inaanu jid u furno. Intaa Soomaali waa kala degaan, waana kala xuduudo, waana kala degmooyin. Inkastoo Soomaaliya dalku hal mid yahay, laakiin
Sheekh Maxamuudow, waxaa ugu Sheekh Maxamuud, Hargeyso markay ka dhacdo, maqal, Hargeyso ay sugaysaa markay xabadda Hargeysa ka dhacdo uga jacta ka bax, aqli uga baxa male.
waka
Hadduu ka bixi lahaa mar hore ka bixi lahaa, aqligaas iyo garashadaasna ma lahane. Xabadda Hargeysaan sugayna insha Allah, waana dhici doontaa, waana wax la xaqa ah soo daahiray, wuuna imaan doonaa, ha sugu weynin.
In adeerow gacal iyo halgankaas sii wad. Waxaynu ku dadaalaynaa annagu dowladda federaalkaanu ka tirsannahay, waxaanu loola dagaalamayana waa calankaa Soomaaliya, midnimadaa Soomaaliya aanu ilaalinaynay. Gooni waanu isu taagi karnaayo, saa Hargeysaba gooni isugu taagtay dhul aysan lahayn duulaan
Maya, waa maamul madax bannaan oo xora oo ka gooniya oo qabiil qabiil gumaysanaya maa jira? Ma qabiilaa qabiil dusha ka sarraa kara?
Ma jirto. Dad la qabsadana Muuse baa afkiisa ka sheega Dhulbahanta, reer Dhulbahanta iyo Fiqishini iyo Madhibaanka meesha degan weligood reer la qabsaday maaha. Dadka SSC weligood dad la qabsaday maaha. Kow dheh wadaana lama qabsan karo, laakiin waxaan ka rabnaa dowladdii maadaama sharciyaddii federaalka ay tahay, nin aqoon-yahan oo wariye baa tahay oo xildheeraha oo wixii
Saaxiib, waa imaanaysaa bahasha sharciyadda. Adigaa is aqoonsaday, is aqoonsiga is aqoonsatana waa lagu aqoonsana qasab waa cid aad baryaysa malaha halkaas kood bahasha.
Xasan
Sheekh Maxamed, ha ka welwelin, welwel ha ka qabin taas.
Xasan waxaan ka rabnaa oo ku khasban yahay Xasan khayr Allah, Xasan waxaan ka rabnaa ictiraafka inuu ogolaado gobol iyo badh ama laba gobol annagaa keenayna.
Mhm. Xasan asagay dan u tahay, Xasan asagay dan u tahay, asaana ku qasban sharcigana sharcigana sharcigan asigu ma laha, shacabka Soomaalida iska leh.
Galmudug nagama dhul weyna, Galmudug nagama dhul weyna.
Hadduu asigu aqoonsan waayena maamulka ku xiga imaan doona ayaa aqoonsan doona. Cida laga barya mal aqoonsigu wuxuu ka yimaadaa bulshada dhexdeeda. Bulshada reer Qaatum way is aqoonsatay, aqoonsiga is aqoonsataan ku filan ilaa aqoonsado, taasaan ku leeyahay.
Bas Galmudug nagama dhul weyna inta aanu nahay min cidhifka Buuhoodle ilaa Ceergaabo intaanu degno annaka iyo Fiqshin iyo Madhibaanku waanu maamul dhan baanu nahay. Soomaalina waa noo open, cid allaalana waa noo iman karta, dhulkana kama lihiin, dhul Soomaaliyeed baanu nahay annaku cidna ma lihin.
Sheekh Maxamed, waa maasta, waqtigaa nagu dhammaaday. Guuleyso brother, Allah ku ciseeyo saaxib, waana kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga nala qaadatay.
Waay
Habeen dambe barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah.
waay inaad
Wasalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa halkaasaan barnaamijkeenu ku soo gabagabayna.
Waay walaal Axmed.
Waanu Axmed idaacadda idin soo gudbi, idin soo tabiyey. Waxaan jeclaan lahaynaa barnaamijkan barnaamij lamida ah, hambalyada, talasiinta intaba insha Allah habeen dambe markay saacaddu inoo tahay xaggiina Afrikada Bari ay ka tahay 9:30 ayaanu soo geli doonaa. Waxaan ku jiri doonaa ilaa 10:30. Waa barnaamijkeena saacadlaha oo aalab uga bartaan warbaahinta SWTV ah, warbaahinta keliya ee xorta aragtida bulshada shacabka Soomaaliya si toosa ula qaybsata. Waana warbaahinta keliya oo bulshada ra'yigooda iyo aragtidooda si toosa bulshada Soomaaliya ula wadaagta, annagoo marwalba eegeyna qodobada aan isleenahay ama aan isleenahay aan u soo xulno qodobka ama laba qodob aan isleenahay waxay ku in laga falanqoodo ama la falanqeeyo ayay ku wanaagsantahay. Haddaba halkaad nagala socotaan mar labaad mar saddexaadba waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo idin leh habeen wanaagsan mar labaad. Intay barnaamijka qayb qaatay, intii ka qayb gali weysay, intii jaaniska u heshay, intii jaaniska aan weysay, inta commentiga gashay, inta na daawanaysaba, dhammaantood oo mahad celinayna. Waxaan leenahay warbaahinta aragtida bulshada, warbaahinta maarata bulshada, aragtida bulshada ku shaqaysa waay. Haddaba ku xirow asxaabtadan, fikradahan si toos uga dhiibo. Waana ku mahadsan tahay inaad la qaybsato asxaabtaada iyo saaxiibadaana. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, oo idin leh habeenka idin wacnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad Khaatumo State dhammaanteed, maamul guddiga 33da iyo dhammaan cuqaashi intii mujaahidiinta ee geeriyootana raxmaya naxariis jannada firdaws Allah siiyo. Waxaan idin leeyahay caawana insha Allah inta noolna waxaan leeyahay nabad iyo caafimaad ku noolaada. Waxaan gaari doonaa maalin ay noqoto meel loo soo dalxiiso la socono insha Allah.
Aan dadaalo dadaalo.